Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Xiisadda Jubbaland oo cirka isku shareertay, wadahadallo qarsoodi ah oo furmay, lacaga malaayiin ah oo miiska la saaray, Axmed Madoobe oo wajahaya cadaadis militari oo xooggan kadib markii uu ogaaday awoodda ciidamada xoogga dalka iyo taageerada diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga, Villa Soomaaliya oo weerar ku qaaday Puntland, iyo Asad Diyaano oo door muhiima ka qaadanaya kala furfurka saraakiisha ciidanka maamulkaasi, xaalad cusub oo uu wajahaya Siciid Deni, Jabuuti oo u bareertay dhisidda maamulka Awdal State, Madaxweyne Geelle oo isku xiray siyaasiyiinta gobolkaas iyo dowladda federaalkaha Soomaaliya, kala furfur ku bilowday awooddii Somaliland ee halkaasi, iyo Madaxweyne Ciro oo markaan xaaladiisu quus ay taagan tahay, dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay awood ciidan oo culus iyo cutubyo si gaara loogu diyaariyay la tacaalidda mucaaradka oo sare u qaaday xiisadda siyaasadeed ee dalka, dhaqdhaqaaqyo cusub oo abuuray walaac iyo cabsi ballaaran oo laga dareemayo gudaha iyo daafaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo Kuuriyada Waqooyi oo laba gantaal ku tijaabisay badda Jabaan saacado uun kadib markii xabad joojin hordhaca laga gaara dagaalka Bariga Dhexe, isbeddello siyaasadeed oo dunida laga soo warinayo iyo caalamka oo markani wadnaha farta ku haya. Qodobadaas faahfaahintooda ayaan eegi doonaa daawadayaal. Ka horse intaana gudagelin, kusoo biir qaybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba daawadayaal, xiisadda Jubbaland ayaa cirka isku shareertay iyadoo wadahadallo qarsoodi ah durbadiiba ay furmeen, lacaga malaayiina la kala qaatay, dhanka kalena Axmedoobe uu wajahayo cadaadis militari oo xoogan, islamarkaana arrintaa marka uu ku baraarugay lasoo warinayo in wadaxaajoodka uu qayb ka noqday, sida ay xaqiijinayaan macluumaada si hoose ugu soo dusay shabakadda wararka ee Hage Media. Hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa wadahadallo qarsoodi ay u bilowdeen. Wadahadalladan waxaa garwadeen ka ah wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana laisla soo hadal qaaday sidii dowladda federaalkaha Soomaaliya ay ula wareegi lahayd gacan ku-haynta dhammaanba maamulka Jubbaland. Macluumaadku waxay xoojinayaan in Axmedoobe loo gudbiyo dalab ku aadan inuu qaato 6 milyan oo doolarka Maraykanka, dhinaca kalena uu iskaga huleelo xilka maamulka Jubbaland, iyada oo la siinayo kuraas siyaasadeed oo kale oo dowladda federaalkaha Soomaaliya uu ka helayo haddii isagu uu qaadanayo iyo haddii xubno kale oo saaxiibadiisa ah uu ku qoranayo. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu ku baraarugay macluumaad la xiriira duulaan ka dhana maamulkiisa oo dowladda federaalkaha Soomaaliya mar kale dib u abaabulayso. Howlgalkan ayaa ka duwan kii hore ay ugu soo jabtay dowladda Soomaaliya ee Raaskamboni, kolkaa oo ciidamada diyaarada lagu daabulay. Dabaabaad ciidan iyo gawaari gaashaaman ayaa Muqdisho lagu diyaariyey, kuwa oo kusii jihaysta dhanka gobolka Shabeellaha Hoose, laguna wado inay gobolka Jubbada Hoose kaga sii gudbaan. Waxaa barbar soconaya diyaaradaha dagaal ee Bayraktar TB2 iyo T-129 Atak ee Turkidu ay leeyihiin iyo kuwa ciidanka cirka ee Turkidu ay siiyeen. Waana howlgal baaxad leh oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in marka hore magaca maqaarsaarkiisa uu noqdo howlgalka xoreynta deegaanada gacanta ugu jira nabadiidka, balse la aaminsan yahay in dowladdu ay doonayso inay gacanta ku dhigto degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasna kaga sii tallaabto caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Dhinaca kalena gobolka Gedo labada degmo ee ka maqan Ceelwaaq iyo Doolow ayay dowladdu xilligani ku howlan tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd. Macluumaadku waxay xoojinayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto wasiir Aadan Barre Ducaale isla soo dhoweeyeen in markaasi xiisadda la xaliyo, Axmedoobena lagu qanciyo lacagahaasi inuu qaato. Xogaha qaar waxay daaha ka rogayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu dalbaday in lacagaha loo kordhiyo, islamarkaana la siiyo dhaqaale kale uu ku qiimaysanayo hubka iyo saanada ka taala deegaanada maamulka Jubbaland. Kismaayo, Afmadow, Dhobley iyo deegaano aan badnayn ayaa gacanta ugu jira maamulka Jubbaland, laakiin waxa uu haystaa ciidamo diyaarsan iyo ciido xooggan oo aan la yeelsan karin, waana tan keenaysa in Axmedoobe markaan gorgortankiisa uu miiska saarnaado. Hogaanka maamulka Jubbaland arrintiisa in la farageliyay waxay ku timid hanaan qabiil markii wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo xubno kale ay se kaashadeen sidii arrintaas loo faragelin lahaa. Waxaa loo gelayaa hanaan qabiilaysan oo ku aadan in Axmedoobe kursi uu ka kacayo oo la siinayo shakhsi kale oo isaga qudhiisu uu farmuuqi karo oo ku hayba. Waxaa laga ballan qaaday Axmedoobe in kursiga aan beesha ogaadeen dhinacan loo dhaafsiin doonin, islamarkaana maamulka Jubbaland iyagoo ay sii hogaamin doonaan. Haddaba beelaha kale ee Jubbaland wax ka degan sidii ay ugu qanci karaan in beesha oo qura ay maamulka sii hogaamiso iyadoo Axmedoobe meesha laga saarayo? Macluumaadku waxay muujinayaan inay suurtagal tahay in Axmedoobe uu go-aankiisa ka labalabeeyo.
Balse haatan waxaa soconaya wadaxaajodo meel fiican maraya oo ku aadan in Axmedoobe uu galo qandaraaska siyaasadeed, islamarkaana uu iskaga huleelo guud ahaanba deegaanada Jubbaland, isagoo qaadanaya kuraas siyaasadeed oo kaleeto. Tallaabadan ayaa sidoo kaleeto waxaa dabac Axmedoobe ku riday howlgalladii dhowaan dowladda federaalkaha Soomaaliya ay ka fulisay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxay qaato tallaabo militari oo ay ku muquuninayso maamul goboleeda qaar, kuwaas oo markaa dowladda federaalkaha Soomaaliya ka xarigoostay markii meesha la wedaariyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Xasan ayaa laga soo wariyey inuu ku dhiiraday tallaabooyin qaraska tuurnimo ah oo howlgallo lagu qaadayo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Inkasta oo xilligani maamulka Jubbaland arrintiisu miiska ay saaran tahay, haddana waxaa la aaminsan yahay in faragelinta ay sameynayaan siyaasiyiinta waxgaradka kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, xilalka ka kala haya ee markaasi ku haybta Madaxweyne Axmedoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ay xiisada soo farageliyeen, doonayaanna in miiska wadaxaajoodka xal looga gaaro oo si nabdoon kursiga uu ku wareejiyo inta aan dagaalo faraha loogu gubto aysan ka dhicin deegaanka, islamarkaana cududa dowladda federaalkaha Soomaaliya sidii hore ka xoogan tahay, iyadoo taageero ka helaysa diyaaradaha dagaala dalka Turkiga. Howlgal istaraatiiji ah oo ciidamada iyo saraakiisha Turkida lagu soo tababaray ay hogaaminayaan ayay dowladdu qorshaysay in deegaanada Jubbaland lagu qaado, iyada oo uu yahay mid si ballaaran uga duwan howlgalladii horey dowladda federaalkaha Soomaaliya ay u qaaday. Markana daawadayaal, Villa Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday maamulka Puntland, iyadoo Asad Diyaano uu hormuud ka yahay kala furfurka saraakiisha ciidanka maamulkaasi, xiisad cusubna uu wajahayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deegaanada maamulka Puntland macluumaadka laga helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in kala furfur ciidan iyo cabsi ay soo wajahday maamulka Puntland Siciid Deni uu hogaamiyo, iyada oo durbadiiba tallaabo ka dhana maamulkaas dowladda federaalkaha Soomaaliya ay ka bilowday deegaanada dowlad goboleedkaasi. Howlgalkan waxaa hormuud u ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Asad Diyaano, isagoo kaashanaya saraakiil iyo sidoo kaleto xubno ku xiran oo deegaanada maamulka Puntland ku sugan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF oo Asad Diyaano uu horeba gacanta ugu hayay iyo ciidanka Danab ee deegaanada maamulka Puntland iyaguna ku sugan ayaa cabsi iyo qalqal xoogan ku abuuray Madaxweyne Deni, taas oo keentay in durbadiiba Madaxweyne Deni uu amro in heegan la geliyey ciidamada maamulkaas, loona baahan yahay in si weyn looga feejignaado tallaabo dowladda federaalkaha Soomaaliya ay qaado. Kala furfur ciidan ayaa laga sawiranayaa in ciidanka PMPF ee maamulka Puntland ay ku timid, iyada oo markaasi Jenaraal Asad Diyaano iyo xubnaha kale ay xoojiyeen qorshahooda ka dhanka ah maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka cabsi qabaa in markan dowladda federaalkaha Soomaaliya ay hoggaanka maamulkiisa saameyn ku yeelato, iyadoo dhanka dhaqanka iyo siyaasadda, amniga iyo meelo kaleba laga soo mari karo maamulkan. Siciid Deni ayaa si weyn uga xidhanaa dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan uu ka helo, isagoo doonaya in mar kale sanadkan uu tijaabiyo u tartamidda xilka madaxtinimo ee dowladda federaalkaha Soomaaliya. Balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la timid tallaabooyin hor leh oo ka dhan ah maamulka Puntland iyo kan Jubbaland, oo labada maamul ee markaasi dowladda federaalkaha Soomaaliya la aaminsan yahay inay caqabada weyn ku yihiin. Labadan saraakiil ee kale ah Jenaraal Asad Diyaano iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Xoosh ayaa muddo dheer oo xil ay ka hayeen dowladda federaalkaha Soomaaliya ka gaabsanayay inay farageliyaan maamulka Puntland Siciid Deni uu hogaamiyo, balse wakhtigan oo la galay marxalada kala guur ah ayay u muuqanaya inay qaateen qorshaha dowladda federaalkaha Soomaaliya ay ku doonayso in lagu farageliyo maamulka Puntland, islamarkaana lagu kala furfuro saraakiisha. Macluumaadka ayaa qaar waxay daaha ka qaadayaan in lacaga malaayiina la geliyo deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo durbadiiba lagu kala laluushayo saraakiisha qaar iyo xubno siyaasiyiin ah oo markaasi awooda ku leh deegaanada ay kasoo jeedaan oo xilligan Siciid Deni ag jooga. Asad Diyaano ayaa aaminsan in markaa uu gelgeli karo xilka madaxweyntinimo ee maamulka Puntland Siciid Deni, inkasta oo sanadihii u dambeeyey uu ka gaabsanayay dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya Puntland la maaganeed. Haddana waxaa dhiirnaan weyn laga qaaday howlgalladii Koonfur Galbeed iyo dhiiranaanta kale ee xilligan howlgallada kusii jeeda dhinaca Jubbaland. Waxaana muuqanaysa in Deni qudhiis uu walaaca muujiyey xilli uu dhowaana warbaahinta la hadlo uu sheegay in khatar weyn ay Puntland kusoo fool leedahay, loona baahan yahay in heegan buuxa la geliyo shacabka iyo dhammaan ciidanka deegaanada maamulka Puntland, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado kala gogoynta maamulka. Waxa uu sheegay inay doonaysa in gobolba gobol ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ula wareegaan, lana kala xanibo dhammaan deegaanada maamulkaasi, sida uu sheegay hogaanka Siciid Cabdulaahi Deni oo wakhtigani walaac cusub wajahaya.
Warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Jabuuti ayaa si cad ugu bareertay dhisidda maamulka Awdal State, iyadoo Madaxweyne Geelle uu isku xiray siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda iyo dowladda Soomaaliya. Wakhtigan oo kala furfur xoogan uu ku bilowday awooddii Somaliland ay halkaas ku lahayd, iyadoo Madaxweyne Ciro uu kasii quusanayo deegaanada gobolka Awdal. Sida wararka la helaya ay daaha ka qaadayaan, maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wakhtigani bilaabay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha saraakiisha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal inuu isku xiro dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo wakhtigani isla meel dhigay qorshe istaraatiijiyad Somaliland looga gacmo furayo gobolkaas oo la doonayo inuu noqdo dowlad goboleeda iskiis u madax bannaan si lamida maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Geelle ayaa horey Somaliland ugu eedeysay in dagaalo qabiil uu ka horinayo gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Fardalagu Xir oo ay ciidamada labada beel ee Ciise iyo Gudabiirse isku gacmo saareen. Balse xilligaana Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisa oo dadaalo dheer ku bixiyey in faragelinta Jabuuti laga hortago ayaa u muuqanaya kuwo quusii tegaya, islamarkaana kasii niyad jabsan xaaladda gobolka Awdal. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka halkaa kasoo jeeda ayaa dowladda federaalka Soomaaliya hordhigay qorshayaal dhowr ah oo la xiriira xaaladda gobolkaasi, waxaana la sheegayaa in maamul cusub inay dhisaan, islamarkaana looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale ay ku bixiso ay ku wargeliyeen. Qorshuhu waxa uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka dhaliso qallaase keeni kara in shacabku ay kacdoomaan, islamarkaana Somaliland laga saaro deegaanada gobolka, kadibna maamul loo sameeyo. Haddii qallaaso uu xoogaysto oo arrintu gacanka hadal isku beddesho, waxaa dowladda Soomaaliya fursad ay u helaysaa in ciidamo ay ka dejiso dalka Jabuuti, xuduudkana kasoo geliso, taa oo horeba Ismaaciil Cumar Geelle uu dowladda ugu wargeliyey inuu ka garab siinayo, kaalintiisana ka qaadanayo howlgallada dowladdu ay gobolka kula wareegayso. Shacabka reer Awdal oo intooda badan dhaliishan maamulka Hargeysa ayaa wakhtigan u muuqanaya kuwo ku sii siqaya inay fursaddan ka faa'iidaystaan si ay maamul iyagu ay gaar u leeyihiin oo Muqdisho hoos taga dhidibada ugu taagaan, taa oo dhabarjaba weyn oo aan laga soo waaqsan ku noqonaysa Somaliland ictiraafkii muddada dhowr iyo soddonka sana ah ay dunida ka raadinaysay. Hagaag daawadayaal, markana magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay awood ciidan oo culus iyo cutubyo si gaara loogu diyaariyay la tacaalidda mucaaradka, iyadoo sare u qaaday xiisada siyaasadeed dalka. Dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa waxay abuureen walaac iyo cabsi ballaaran oo caasimadda Soomaaliya wakhtigani ka jira. Sida ay daaha ka rogayaan tallaabooyin dowladda Soomaaliya ay qaaday, waxa ay muujinayaan ciidamo si gaara u tababaran iyo cudud xooggan oo dabaabaad iyo gawaari gaashaaman ku hubaysan, kuwa oo gudaha caasimadda lagu soo bandhigay. Waxaana muuqanaya in dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigan ay ka dhabaynayso hanjabaadihii hore ay u diri jireen wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha kale ee ku aadan inaysan jiri doonin cid laga aqbalayo dhaqdhaqaaq ciidan oo caasimadda ay ka samayso. Iyada oo mudaxileedka xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax hal bil ku siman, ayaa dowladda Soomaaliya ay u muuqanaysaa inay ka diyaar garowday dhammaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ka bilaaban kara gudaha caasimadda Muqdisho, taas oo keentay in ciidamo awood leh oo militari ah oo gawaarida gaashaaman ku hubaysan lagu diyaariyo gudaha caasimadda iyo daafaheeda. Waxaana tani ay u dhigan tahay in mucaaradka wakhtigan ay ku adkaan doonto in ay badbaado qaran sameeyaan ama ay ciidamo la soo galaan caasimadda haddii muddada xilhaynta sharciga ah madaxweynaha uu dhaafo. Waxaa muuqanaysa in mucaaradka oo wakhtigan tabartoodu sii liidanayso aysan u diyaarsanayn inay awood ciidan kaga hor yimaadaan dowladda Soomaaliya haddii muddada xilhayntu sharciyadda ay dhaafto. Balse taas ayaaba dhanka kale Villa Soomaaliya ka diyaar garowday, iyada oo ciidamo cudud leh kuna filan inay sugaan ammaanka caasimadda ay markaasi diyaarisay. Sida macluumaadkii qaar ee xafiiska madaxweynaha ila ku dhow laga helaya ay xaqiijinayaan, dowladda ayaa go'aan ku gaartay in mucaaradka aan la caburin oo loo ogolaado dibadbaxyada iyo dhammaan tallaabooyinka dowladda ay kaga soo horjoodaan oo ay sameynayaan, balse aan marnaba la aqbalin in hal qori oo AK-47 ah ay qaataan mucaaradka ama hal askari oo mucaaradka taabacsan uu caasimadda qallaase ka sameeyo. Sidaas awgeedna ay dowladdu arrintaas si buuxda uga diyaar garowday. Markana dhanka dibadda, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal ku tijaabisay badda Jabaan saacado un kadib markii xabajoojin hordhaca laga gaaray dagaalka Bariga Dhexe, iyada oo isbeddello waaweyn dunida laga filan karo wakhtigani. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amar ku bixiyey in la tijaabiyo laba gantaal mar kaleto, iyada oo arrintaas ay ku timid markii saacado uun kadib dagaalkii Bariga Dhexe xabad joojin hordhaca laga gaaray. Sidoo kaleeto tan ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay qorshaha daandaansi iyo dagaal abuurista madaxweyne Kim Jong Un uu la maagan yahay in halkaas dagaal uu ka qarxo.
Islamarkaana midkaasi Maraykanka uu kusoo hungoobay oo u xoogsado mid kale oo labaad oo xaalka kusii adkayn kara. Ninkan ayaa dunida laga aaminsan yahay inuu yahay mid aan markaa ka gamban arrinta uu doonayo iyo dagaalada uu danaynayo, waana mid ka mid a waxyaabaha abuuraya in walaaca uu sii xoogaysto, iyada oo xiisadda Bariga Dhexe tani ay bedeli karto haddii Jabaan ay wax falcelina ka samayso. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir daawade, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.